Kamaalow, hooyaa ku dhashay oo aabbaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay. Saa maqlena madi baa tahay walaalo. Hooyadaa keligabaa u jooga awlaad. Yaa adaa yaraan u ah, adaana curad u ah. Okay walaalo, mid baa kuu sheegaya. Weligeed baa la kala tegi jiray, weligeed. Aniga hadda kula hadlaya Qalanja Soomaali, 2 sanaa walaalo jacayl awgiis iyo nin xunoo caliye ah oo iga tegay qol ugu xirnaa. Laakiin waxaa ogaada walaalo, qofkii ku qiimeynaynin adiguna ha qiimeyn. Jacayl waa jiraa, jacaylku waa cudur, laakiin waxaa ogaataa nimcooyinku Ilaahay ku siiyey. Yaa walaalo, maalin kasta waa soo kacdaa, waddan horumaray baad joogtaa, waalid ku jecel iyo ehel ku jecel baad haysataa. Yaa walaal, mid ka qurux badan oo ka baarisan oo ka raaliyeysan ayaa heli doontaa. Meel lama la-id maanta Kamaalo. Wiil wanaagsan baa tahay, wiil afgaaban baa tahay, wiil qurux badan baa tahay. Wallaahi oo bila oo tallaahi meel xun kuma dhacaystola. Aniga haddaad tala iga doonaysid weye, waa laba mid Kamaalow. Kamaalow, waa laba mid walaal. Kamaal UK baa la hadlayaa wiilka la yidhaahdo. Kamaalow walaalo, calafku waa cajiib, calafku waa cajiib, ma fahantiin? Jacaylkan laguu sheegayna waa kii Qaysna qabri ku riday, Leylana qabri ku riday. Waa la kufaa, waa la kacaa brother, waa la kufaaya, waa la kacaa. Hal tusaalena waa ku siinaya: qofka markaad jeclaanaysid walaal, naftaada dhan ha raacin, naftaada dhan ha raacin. Ta labaad, haddaa isdisho walaal, naar baad gelaysa. Haddaan ku leeyahay naar, naar baa ku sugaysa haddaa isdisho Kamaal walaal. Okay, qof bini aadam.